Oo ahaa intii aynu qaadanay registrationka. Registrationkan wuxuu soo maray tadawuraad badan buu soo maray. Mar waxaa jirtay aan wax computerized ahayn oo card la qaadan jiray. Mar waxaa jirtay aanu nidhaahda suulka lagu sameeyo. Markii u dambeey waxaan tegnaa iris ID, waxa la indhaha facialka. Kiiba haddana la dersay, xaguu ka iman kartaa daldalool. Kiiba baa company la keenay South Africana, lacagta waxa bixiyey magaalada Ingiriiska. Tii bay soo bandhigeen si aan wax allaalay wax magaalanaysaa tuugii aan uga dhicin. Leanna waxaynu inagu waxaynu ka fikirnaa system kastaba si loo xadi lahaa, maogta? Markaa tii baa laga faa'iidaystay, xaggee ka xadi karaan, xaggee ka kharibi karaan. Markaa system fiican baa loo sameeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Shaqo wanaagsan bay qabteen. Xafiiskii magaalanaysaa hay'adii maalgeliye oo Ingiriiska ana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan shacbiga reer Soomaaliya u sheegayaa, doorashadii way noo dhacaysaa. Waxaan leenahay hala diyaar garoobo. Waxaa weeye baarlamaankeena iyo dowladweyne hoose waxay noqdeen waktigooda waa dhammaaday. Hadduu waktigu dhammaadana wayna ka baxaan meesha. 10 sano ayaynu hadda suginay inaan baarlamaan cusub helno. Waktigii waa la gaadhay. Waxaan leenahay ciddii doonaysa inay iska sharxdo xusbiga UCID, waan bilaabaynaa registrationkii. Wax soo keensadeen profilekooda, soo keensadeen taswiirahooda. Shaqadii waa la bilaabaya biidnillahi kariim. Doorasho fiican bay noo dhacaysa. Waxaan leenahay markaa shacbiga reer Somaliland, waan ognahay shacbigana doorasho way naceen, laa wax isbedele waayen, nothing is going to better, xagga wanaagsan wax soo wala waay. Laakiin waxaan insha Allah doorkan waxaan doonaynaa inaynu baarlamaan fiican, wakiilo fiican iyo magaranaysa local council fiican inagoo ka faa'iidaysana qaladaadkii oonu doonayno inaynu qofka aynu xilka u dhiibinaa aanu damiirkiisa eegno, dhaqaalihiisa eegno, akhlaaqdiisa eegno, aqoontiisa eegno ayaan jecelahay. Waxaan shuruudaan soo kordhinaa insha Allahu tacala, aan jecelahay in la wadaagno sa labada xusbi aan hadhowda ka dhigno shuruudo qaran oo lagu socdo si loo soo xuli lahaa local councilka iyo magaranaysa. Marka waxaan leenahay shacabka reer Somaliland, adduunku wayna sugayaa, dadku wayna sugayaa. Diyaar garooba waan leenahay. Doorashadii tallaabadii u horreysaa la qaaday, registrationkiisa aqsaa loo bilaabay insha Allahu tacala.
Gudoomiyaha iyo mas-uuliyiinta kale xisbiga UCID iyo saxaafaddaba Kulmiyaba waan u mahadnaqayaa, iyo qolada komishanka ee maanta barnaamijkan soo diyaarisay. Sidii Faysal u sheegay, komishanku waxay soo diyaariyeen barnaamij aad iyo aad u tafatiran oo daah furaya halkii ay maraysay diiwaangelinteennii ugu dambeysay ee dadka indhaha laga qaadayay, in ay iyaguna sii diyaariyaan wax allaaliya wixii intii aynu diiwaangelintaa soo marnay duruustii laga soo bartay in maanta lasii diyaariyo. Waa tii isha oo lasii casriyeeyey oo maxaanku dhahdaye lasoo diyaariyey ayay maanta soo bandhigeen. Bandhig aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa. Annagu labada xusbi haddii aanu nahay waanu la waafaqnay barnaamijka, waxaana dadweynaha Somaliland ugu baahinaynaa oo aan u gudbinaynaa in ay isu diyaariyaan barnaamijka diiwaangelinta. Shicibweynaha reer Somaliland iyo qofka muwaadinka ahee keligii ah, barnaamijkan diiwaangelintu haddii uu galo waxay u suuro gelinaysaa in uu isagu doorto ciddii uu doonayey inay ka matasho meelaha go'aanka qarannimada laga gaadho ee maxaanku dhahdaayey leadershipka ama hoggaanka guud ee dalka, oo ba uu yeesho xubin baarlamaanoo matasha, oo uu yeesho xubin golo degaan oo maxaanku dhahdaayey matasha. Aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa dadkana, waxaanu leenahay diyaar garooba, hawsha imika way imanaysaa. Xisbiyadana dadkooda taageerayaasha ah iyo guud ahaan shicibkaba waanu gudbinaynaa, waan kala qayb galaynaa. Idinka saxaafaddana waxaan jecelahay in aad barnaamijkan u samaysaan komishanka markaa kala xidhiidhaan coverageka ama maxaanku dhahdaye soo diyaarisaan si dadweynuhu ay uga dhaadhacdo oo ay ugu qancaan barnaamijkan. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Wasiir.
Xusbiyada qaran shirkan iminka maanta saddexda xusbiba way ku marti qaadeen.
Maxaanku dhahday, komishinka doorashooyinku, xusbiga iminka UCID, Wadani, mid walba waxa, maxaanku dhahdayey, waajibkiisu uu yahay arrinta komishanka inaannu kala soo qayb galno, waayo sharciga lagu maamulo howlaha doorashada waa sharci qaran. Waxaa baaskareeya golayaasha qaranka, waxaa maamula oo ku shaqeeya oo mas-uuliyaddiisa leh komishanka doorashooyinka. Kulmiyana maleh, UCIDna male, Waddanina maleh. Waajibka iyagu annaku waxa weeye inaannu qaybtayada u soo diyaargarowno, inaannu qaybtayada ka qaadanno, inaannu komishanka sharciga kula shaqayno. Xisbiga kale de mas-uuliyaddiisa annaku malihin. Layskuma hayo sharci qaran oo u baahan inaa idinkuna ilaalisaan, dowladduna ay ilaaliso, aan laydinku xadgudbinin ma jirto. Telefishinada waxaa lagala xidhiidhaa arrintooda wasaaradda warfaafinta. Maxaanku dhahdayey, waxaananu iminkana kala sii xidhiidhaynaa hay-adaha shuruucda, maxaanku dhahdaye, qaranka iyo howlaha ka shaqeeya. Xadgudub saayid oo lagu gelayaana ma jirto. Waa mahadsanta.